Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, islamarkaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kasoo qaadan doonaa xubnaha ugu xiisaha badan, weliba United oo kacsan, suuq waalin iyadu samayn doonta, Liverpool oo weli Bayer ku dhegan. Shakooyin kale baan ku haya, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka baad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay si rasmi iyadu usoo bandhigtay wiilka lagu magacaabo Pau Torres. Ninka isaguna Emery waqti wuxuu kusoo maamulay waqtigii Villarreal isagu joogay. Waxaan idin dhihi doonaa ninka waxaad arki doontaan Aston Villa xilciyaareed kaloo qurux badan soo bandhigaysa, bal cajiiba, naadi cajiiba marka lagu tilmaamayo, bal xidigo unbelievable iyadu markaa qaadanaysa. Marka lagama shakin karayo sida kelmadu macno u leedahay waxay naadigan soo bandhigi doonto. Runtii wararka laga helayo Khéphren Thuram oo ah laacibkan kooxda kubadda cagta ee markaasi mid ka tirsan Nice, aad baa loogu dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkan lagu haysto. Dabcan Bavaria weli dagaalka way wadaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray wadahadalo dhinac kastaba isagu si gaargaara wakiilada laacibkan ay ula sameynayeen. Dabcan Foot Mercato saaka waxay tilmaamaysaa, islamarkaana galabnimadan waxay wax ka qortay suurtagalnimada ninkan Nice 50-ka milyan ee ku dalbanayso in laga dulqaado Liverpool. Xitaa Liverpool Echo waxay leedahay Liverpool heshiiska shaksiga way la gaartay, laakiin mushkiladda waxay tahay inaysan la heshiinin kooxdu labada naadi oo qiimaha laacibka markaasi ah. Liverpool oo markaa isaga bixi doontaba markaa wiilka Khéphren, wararka qaarna ay tilmaamayaanba inay isaga baxayaanba markaa amaba isaga baxeenba waqti hore. Marka waan arki doonaa Bavaria hadday qaadan doonto markaa laacibkan. Odaga la isku haysto ee Harry Kane maanta ugu dambeyn candhala way curatay oo waa uu yimid tababarkii. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba naadiga kale ee Bavaria heegan inay ku jiraan. Waa mid ka mid a xidigahan unbelievableka ee cajiibka ah. Weliba 85 milyan ayaa la tilmaamaya laacibkan in markaas aada laysugu riixriixayo oo lagu qaadanayo, walow iyagu ay tilmaamayaan 100 milyan oo geniga sterlinka iyagu inay doonayaan, bal lacag ka markaa ka badnaan doonto dhowr boqol iyo xoogaa milyanka markaa euro ay noqon doonto ama dollarka Mareykanka. Marka tababarkii maanta ayaa la arkay sawiradii markaasi ninkan oo dharkiisa wata yimid meeshii, gacan qaaday xidigihii weli maamulka. Dabcan waa ogyahay waxa markaasi isagu ku qabsanaya meesha, laakiin wax isbedel oo kale ma jira. RMC waxay leedahay PSG aad bay u dagaalamaysaa wiilkan, waxay rabtaa inuusan dhaafin. Wararka laga helayo warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa Joao Felix saddex naadi oo Ingiriiska in wadahadal marka hadda uu la furayaba. Dabcan Joao waa fashil ayaa la dhihi karayaa waayadiisii kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Chelsea markaad fiirisid fashil bay ahayd, wax kalena uma raadinaysid, maxaa yeelay naadigu maysan awoodin in waxay doonto iyadoo ay samayso. Markaa dabcan xoguhu waxay tilmaamayaan in naadiga ABC na ay sheegaysaa naadiyada Newcastle, Aston Villa iyo Manchester United iyaguba ay u dagaalamayaan. Dabcan Newcastle iyo Man United ayaa laga yaabaa in laacibkan isagu aado, sababtoo ah naadi Champions League ka ciyaaraysa ayuu isagu doonayaa. Waa sababta Aston Villa, lakiin Aston Villa haddii uu tago hubaal awood dheeraada buu siinayaa, yani laacibinta qadka dhexe iyo kuwa difaaca iyo weerarka. Dream ayaan dhihi karaynaa koox isku helaysa runtii. Baryahanba waxaa xiriir lala markaa la xiriirinayay kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka lagu magacaabo Ivan Fresneda. Fresneda wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Valladolid, Borussia Dortmund, Arsenal, Barcelona intuba way u dagaalamayeen. Laacibkan baa la hordhigay Mundo Deportivo, su-aalo weydiisayoo waxaa markaa isagu la yidhi: "Bal ka waran xaaladaada adigu?" Anigu wuxuu yihi waa deganahay, waa sax buu yihi, naadiye waaweyn baa markaasi lala xiriirinayaa, laakiin shaqadeeda waan wataa buu yidhi. Qadiyadahaasi oo dhan ba wakiilkayga baa la tacaamulaya ama wakiiladeeda. Waqti xadirka waxaan diiradda saarayaa kooxdeeda Valladolid. Wuxuu yidhi waanu fariisan doonaa, waanu wada hadli doonaa. Wuxuu ka hadlay xitaa saaxiibkiisa Grimaldo iyo cilaaqadii ka dhexaysay iyo sida u wanaagsanaa. Waxyaaba badan buu ka hadlay ka bini aadam ahaan iyo ka laacib ahaanba marka la eego waa wax kale buu leeyahy.
Laakiin ninkii ahaa Naasir Al Khaliifi waa taqaanaa, waa nin aad laga garanayo kubadda markaasi horyaalka aad baa looga garanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markan in lugaha uu la galayo Eco, maadaama uu yahay liigana laga garanayo, milkilihii naadiga PSG na ama gudoomiyihii naadiga PSG na isagu yahay, naadiyo kale malaaga iyo kuwo kale isagu gatay. Hadda waxaa leeyahay almasaa'ib laa ta'tii furaada, masaa'ibtu kelikeli ma u timaado, macnaha biljumla bay kuu soo aadeysaa. Ninkan waxaa lagu haystaa qadiyad afduuba iyo jirdil uu isagu u geystay ninka lagu magacaabo Hishaam Karmuusi, ninkaas oo isagu lacib hore oo tenniska, islamarkaana ninkan wuxuu yidhi wuxuu iga dalbaday in qolkiisa Baariis ku yaala aan tirtiro, aan nadiifiyo, weliba xitaa waraaqihii isagu dokumentiyada aan gubo si xukuumadda aysan u arag. Weliba xitaa wuxuu leeyahay koobkii dunida waxyaa badan dhaliilaya. Marka waxaan ma maqli karaan marka warbaahinta qaar oo isla markaana xogabay markaas durbo waxbay ka qorayaan, laakiin dhaliilo badan baa loo jeedinaya Naasir. Waa taqaanaano, laysma weydiinayo, nin banaan maraya maaha. Haddaba xogaha laga helayo naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la xiriirinayaa wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Erik ten Hag, macnaha warbaahintu waxay tilmaamaysay saacadihii ugu dambeeyey Erik ten Hag marka uu ka dhamaado Onana, hadda almost uu yahay, dabcan waxa uu raadinayaa Rasmus Højlund. Isaguna war baan idinkaga hayaayo, laakiin aan dhamayno ninka markaasi Sofyan Amrabat. Ninkan wuxuu noqon doonaa laacib kale oo kooxda kubadda cagta Man United ah. Qadka dhexe waxaa la doonayaa isaga iyo Casemiro iyo weliba Mount iyo weliba ninkii ahaa Bruno Fernandes in qadka dhexe shub lagaaga soo dhigo. Qad dhexe saas intee maray adi, ama Haaland wado ama Mbappe wado ama balaayo kale wado, qadka dhexe adi kubadda intee marsiinay, waxaasaa laguu soo dhigayaay. Meesha United waa ka daraysaa. Marka waxeedu ninkii Vitor Roque ahaa waxa uu isagu ka hadlayaa sida u arka dareenkiisu, waa hadlay.
Culés, estoy muy contento fichar por el Barça. Es un sueño hecho realidad.
Wuxuu yidhi Midda koowaad, Coles, anigu aad baan ugu faraxsanaya Barcelona inaan u saxiixa.
Viene a Barcelona. Pronto.
Markaa wuxuu yidhi dream come true, yacni riyadu way timid markaasi. Wuxuu yidhi Barcelona inaan isku aragno, Forza Barca ayuu isagu yidhi. Yani ninkan Barcelona way danaynaysa, laakiin waad ogtihiin Barcelona cash ma haysan. Canuguu u sabray, ha waa u sabray canugu. Wuxuu yidhi wax walba waa iska diiday. Markaa wuxuu yidhi ani Barcelona PSG waa ka dulqaadi lahayd haddii laacibku ogolaan lahaa, waxaa hubaa in laga dulqaadi lahaa. Marka Barcelona wanaag buu u sameeyey canugan, laakiin Messiga Turkiga wuxuu yidhi aniga ninkii shaafta haysta ayaa ninkayga ah, inaan haysan waxba ani iguma lahaa. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City waxaa la tilmaamaya wiilkii ahaa markaasi Kyle Walker weli in uu isagu go-aan ka gaadhin mustaqbalkiisa. Markaana waa loo labalaabaya lacagta uu qaata baa leeyahy, dhowr 200 iyo xoogaa kun baa la siinaya, halka 160 hadda isagu ka qaato. Marka naadiga kubadda cagta City waxay dooneysaa inay sii haysato, waxayna rabtaa wiilkan inay abaalmariso sanado kale ay markaas safkooda kusii hayaan. FIFA ayaa ganaax dul dhigtay naadiga Al Nasri ee uu ciyaaro Cristiano Ronaldo, mana la soo wareegi karto, suuquna waa laga ganaaxay iyadoo loo haysto lacag ka badan nus milyan dollar oo ay ka inkireen Leicester. Caqli xumada meesha Al Nasri eeg, heshiis bay galeen, Leicester bay heshiis la galeen, way saxiixeen Axmed Muuse, lacagtii waa boodnay kulaha meesha waa boodnay, waa ka shaqeynaysa meesha, heshiis baa jira. Maxaa ahaa? Ha, waxaas ma jiraan meesha, maaragtay, ma aha meeshii laisku boodayay, ma qofaad kafiil ka tahay baad moodaa meesha, caqli maha baa la yidhi. Waa la qabtay marka, ganaax baa jug lagu siiyey, suuq waa laga ganaaxay. Romelu Lukaku xitaa tababarka ma raba inuu soo xaadiro, tababarka xitaa ma raba inuu soo xaadiro baa layidhi, umana safrayo magaalada London ee wadanka Ingiriiska baa leeyahay. Dabcan buuq fara badan baa jiro, isagu sawiro buu soo dhigayo weliba fasaxiisa. Markaa Inter uu doonaya isagu inuu ku laabto, ma raba halkanba. Marka wuxuu leeyahay walaalayaalow, idinku nuu kala wada, macnaha ha yaaba anagu isbursaninba, maxaa isku haynaa, waa la isjijiidaya. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Lukaku waxa leeyahay ma doonayo. Weliba Rasmus Højlund, adiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay liiska buu ugu jiraa. Fabrizio wuxuu leeyahay heshiiska shaqsiga mushkilad kama taagna, isagaaba danaynaya United inuu ku biiro United, laakiin marna ma dirin dalab official bid yet. Marka weli dalab rasmiya isagu looma diro, United ma dirin markaa, laakiin weli PSG laakiin waa ku jirtaa. Idinku daahana hortii dafana baa jooga, waa arki doonaa markaasi.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa leeyahay wiilka Gremio ka tirsan markaasi Bitello ayay doonaya. Mikel Arteta wuxuu isagu u arkaa inuu safkiisa geen karo. Weliba wuxuu u diray xubno soo indheindheeya, weliba matalayaal isaga matalaya buu markaasi laacib ku diray. Waa lala dhiil garaynaya, waa laacib qadaxo mustaqbal oo Bitello ayaa la yihahdaa. Markaasi waan arki doonaa isaguna haddii safka kooxdaas isagu ogolaanayo. Sidoo kale ninkii Luis Enrique ahaa warar baan idinkaga hayaa. Luis Enrique wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa damaanad inaan wax walba ani controlayo, wax walba ani inaan go-aan iga dhamaanayo, go-aanka ugu dambeynaan lahaanayo, aniga hala ii daayo. Aniga waxaan ku sheegayaa halkaas xabada ma sugaysa xataa waqti kale, meel kalena ma laga sugay. Anaa ku dhahay jawaabteeda, anaa ku hayo, ma helaysid taa, sababtoo Nasir Alkhaliifi iyo de rag ka sarreeya iyagaa walaaqanaya, waxay doonaan iyagaa sameeyo. PSG waxay u degi laadahay haddii qof loo madax banaaneynayo, Pep Guardiola, Zidane iyo rag baa tegi lahaa. Dee waa caqligaaga adiga wax ku darso. Samir Handanovic nadiga kubadda cagta Inter Milan waa ka dhamaanaya, weliba si bilaash. Inter mushkilad baa taaganba, sababtoo ah ninkii Onana United buu isagu rabaa inuu ku biiro, almost waana gabagaba heshiiskiisa, United buu isagu aadi doonaa. Handanovic heshiiska waa ka dhacay. Hadda waxay la shaqeynayaan xidiga Trubin iyo weliba Yann Sommer oo ka tirsan naadiga Bayern Munich. Ninkaabaa markaa isaguna markaa replacement u noqon doona ama replace u noqon doona ninkii ahaa Andre Onana, kaas baa lagu bedeli doonaa. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Laporta wuxuu isagu yidhi mar la weydiiyey PSG ayaa dooneysa Dembele isla markaan rabta inay ku bedelato ninkii Mbappe, maxaad ka leedahay? "Waan maqlay," buu yihi wararka. Ha weliba sanad ka hor baan warkaa maqlayo, laakiin ma dhici doonaan, horena uma dhicin. Dembele wuxuu rabaa inuu sii joogo Barcelona. Ha adi 2 cisho kadib waxaa laga yaaba habeenka ugu dambeeya suuq inaad maqashid Dembele baa boorsadiisii 50-ka milyan Camp La Liga loo dhigay, marka Barcelona la yiri boorsadaa soo doono, isaguna bosteejadu sii marayo, waa gudbay xadka PSG buu iska dhiibay. Waa warkaas waad maqli doontaan. Weliba naadiga Alhilaal ayaa dalab u dirtay wiilkii Mitrovic ahaa safka kooxda kubadda cagta Alhilaal buu isagu aadi doonaa. Nin waalan baad qaadateen, gool waa idin dhalinayaa. Ilmihii Sacuudiyiinta ama kibrasanaa oo kabsada kasoo dhargay baa isku taagi doona, markaas daanka uu ku dhufan doonaa. Anigu waa idin sheegaya. Marka waan arki doonaa. Marka Mitrovic wax badan baa markaas ogaan doonaa. Halkaa Hilaal buu isagu aadi doonaayo, isaga iyo Naasir Dosari ah isfeeray baa maqle qaac iska kiciyey. Marka wiilku waa soo socdaayo. Haddii wararkii kale ay sidaasi ahaayeen, kulankii ugu horreeyay ee diyaargarowga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaanu daawanay. Ciyaar xiiso badan bayna ahayd, islamarkaana Leeds United ayay awoodeen inay lagdaan United. Shaxdeeda lineupku maanta waxaa lagu soo bilaabay Fernandes oo bidixda, Heaton oo goosha ah, ninkii Martinez iyo Varane oo markaasi qadka difaacyada center back ahaa, Wan-Bissaka dambeed midig, Mainoo iyo weliba Hannibal Mejbri ayaa markaa chance la siiyey. Sancho, Amad Diallo, Traore, Mount waa lagu soo bilaabay kulankii ugu horreeyay. Weliba xitaa kubad baa inta uu ka dafay difaacyadii ka dulqaaday islahaa goolhayo ka dulqaaday, birta ayay martay, isla markaana maysan dhalan. Markaasi weliba intaa wixii ka dambeeyey isku dayadaasi nadiga kubadda cagta United oo weliba xitaa lugta midigta buu isagu ku qaaday kubaddii, laakiin maysan u dhalan. Markaa United dabcan qeybtii hore isku day bay samaysay, laakiin qeybtii dambe ayay markaasi kooxda chance heleen. Goolka waxaa 57 daqiiq u dhaliyey xidiga Emeran, kadib markii gool uu isagu kubadda loo dhex tuuray. Weliba dee see waaye, baas qurux badan baa loo siiye, loo dhex duusiyey, markaas dhag dhalaq waa dhaliyey. Markaa weliba goolka labaad bay heleen, isla markaana reer Oslo ayaa markaasi gool labaad iyagu reer markaa United Oslo iyuu ku ciyaarayay. United kulankeedii ugu horreey waa guuleysteen. Wacdarihii burhaantii Unitedna caawa iyo gaar ahaan Mount waa la arkayay. Markaasi ma xumayn kulankiisa ugu horeeya. Kulamada kale waan arki doonaa haddii wacdaro samayn doono. Barnaamijyo kale waa inoo ballana. Salaam.